Naaga ahay, laakiin ani cadaalada ahay. Maante anigu cadaalada ahay. Aabooyinka Soomaalida waa inaa loo helaa eedooyin wax la dhashtay. Ilmihii Soomaalida waxay kule abaryar abaryar iyo abtin bay yaqaanaan. Ilmo badanaa arka waxaa ku dha weligii eeda ma yeelato, ada first eeday ku leeyihiin. Marka anigu amadaba I will be first eedi forever, laakiin ogaaw eedaa ku ahay. Eedi, magacaaga ii sheeg.
Magacayga waa Zainab.
Zaynab, maasha Allah. Meeqaa sana jirtaa, eedo?
I'm 28 years old, 28 jira.
Oh, yeah, same daughter as my daughter. Same age gabadhayda, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Really? Allahumma barak.
Okay, waxaa ku weydiinayaa, eedo, Maraykanka sanad ka timaada, meeqaa sanaa jirta Maraykanka markaa imaanaysay?
Maraykan markaan imaanay waxaan ahaa 3 sano. 3 sano baan ahaa.
3 sana Maraykanka ku timaaday?
Yes.
Okay, you come with your family?
Yes.
Okay, reerkaaga la timaaday. Marka qoyskaaga meequu ka tirsanaa? Hooyo iyo aabba iyo meeqaa caruura aheedeen?
Aaba muna soo raacin, ma ogin then, laakiin just hooyo iyo familigeeda bas aan imaanay.
Adiga iyo hooyo iyo caruur, meeqa caruur oo kula dhalatay?
Aniga hada markan imaanaynay waxay ahayd aniga iyo labaday walaalo, and then markan waxaa kan imaanan ciyaal kala la dhalay, laakiin we were just three at the time.
Okay, Maraykanaa timaadey. Maraykanka stageka ka timaadeen? Which state did you come?
We went to Minnesota waxaa kan imaanay.
Minnesota timaadeen for almost waxaa waaye 27 20, 26 years ago.
Laakiin all our lives maan degnay Minnesota.
Okay, Maraykanaad timaaday, indhaha soo kala qaaday. Markaa wax ogaataan ka bilaabaynaa. Marka in which age aa wax ku kala ogaatay?
I would say 13 jir, 13.
13, dhibka 13 kugu bilowday?
Yeah, I feel like waxyaalo badan baa dhici jiray, laakiin I feel like 13 jir baan anigana waxyaalo badan, I guess, arkay ama dareemay. I don't know.
Okay, 13 sano markii aad jirtay, dhibka ugu horreeya oo aad dareentay waa maxay?
Horta, I don't even know how to explain it. It was just, I think we just fahamku ahaa maybe, I don't know. Laakiin like group home iyo waxyaalahaas aan soo maray.
Okay. 13 su-aalaan ku weydiina marka, it's easy for you. 13 sano markii aad jirtay, ma reerka isku dhacdeen? Did you fight with your parentka? Hooyada ma isdagaasheen? Walaalaha ma isdagaasheen? Ma reerka?
When I was 13.
Yeah.
When I was 13, I would say just, ciyaalnimo, like we were just like, I guess waxaan rabnaa gurigaas, like, just like waxyaala sameyno, ciyaal iska ahaano. Laakiin I would say just guriga iska joogna ama gurigana lagu haye.
Haye.
So yeah, I think that's where like the problem really came from. But saas xasuuskayga ma fiicna. Because babyga markan dhalay, after babyga dhalay, maskaxda aad ii bedeshay, ii bedelmay. So waxyaalo badan ma xasuusan karo.
Okay, marka oo 13 markaa buuxisay, waalidka you don't go out uu ku dhahay, gurigaa joogi jirteen, banaan uma bixi jirin, friend ma lahayn, ma ka wadaa saas, ma ka wadaa?
Ah, that's kind of how it was, like, just like Somali saas, yeah.
Yes, I know. Okay, marka maxaa dhacay?
Well, I would say, markan yaraa and like counseling iyo therapy baan aadi jiray. ADHD baan qabay. I don't know if dad fahmi kartiin, like, Just waxyaalo badan aan samayn jiray, waxaan rabnay guri ka baxo, like waxyaalahaas oo kale.
Fahmaya.
And I just feel like, okay, group homekii waxyaalahaas aan gala weeye. You know, it's hard to explain.
Ma ku fahmin, maxaa tiri?
Yeah.
Group ma galay?
No, It's hard to explain. Yeah, I know. It's hard to explain, like, markan yaraa, because hadda situation ku jiro is really different.
Okay, marka guriga aa kusoo kortay, ma waxaa ka ahayd guri gabar princessa joogto, mise waxaa ka ahayd guri lagugu shaqayn jiray oo cuntada kari, kan kari, you are the one who do everything? How was the life when it was a young?
Maybe inaan hooyaday like xumaan ka hadlo.
Maata ma hooyooyinka, they don't mean that ayaga inay wax xumeeyaan. They mean that gabadh inay wax barato, laakiin equal hooyooyinka Soomaaliyeed dhaqankooda waaye. You understand me?
Yeah.
Equal dadku ma isticmaalaan. Ani my own sister baba samaysay, saasaan kula hadlay, aan kula dagaalay.
Okay. Yeah, I would say just Isfaham la'aan iyo like just, I would say, how do I say this without sounding like rude? It was basically like just I guess I would say like anaga kind of like isla joognay saas like mana loo korin. I don't know how to explain it. Like waxyaalo badan saas
Say in English, say in English.
Like we weren't really, I feel like we were like not raised like that, so we were just kind of like there, I would say, and just like hooyo waxyaalahaas, I feel like she was just more like family together and stuff, so it was just kind of, I don't know how to say the loo explain gareeyo, habaryar. I don't know. I just feel like Yeah, I would say, habaryar, I don't want to be rude, but like saas mana noo soo korin, habar, saas waxyaalo badan mana la barin.
English.
I just don't want to dhinacaas galo.
So marka adiga you idinkaa soo raise grew up.
A little bit, kind of, yeah. When I was that age, absolutely. When I was that age, yeah. Before that, family way joogeen, laakiin markan 13 jir markan gaaray, waxaan u guurnay Iowa. So family hooyo familigeeda waan kasoo guurnay, anigii anaga bes ay ahaayeen aan Iowa degnayn. So that's when wax kaste like ay bilaabeen markan xag markan Minnesota ka tagnay. Does that make sense?
Yes, okay. Marka adiga when did you up to, maxaa lagu dhahaa, foster family goormaa tagtay?
First, group homeka waxaan aaday markan 13 jir ahaa ilaa 17, until I was 17.
Okay, foster marka oo group homeka lagu geynayay, ma adi guriga dhib oo ka jira miya? Ma adigii maamada isfahmi waaye? Ma adigii isfahmi waaye walaalaha?
No, I would just say, waxaan ahayn just like we didn't understand each other. So I just wanted to like be with my friends and stuff like that, and just like just be, yeah, Yeah, nimo aan ahaado.
Dhalinyaronimo.
Laakiin waan waxyaalahaas waa naloo diidi jiray. So anigana waan iska samayn jiray, like waxyaalo xun ma samayn jiray, laakiin waan iska bixi jiray and saaxiibayan saas u raaci jiray. And then waxaan man rabin in Iowa joogno, so waxaan rabay in hooyada ka fahamsiiyo like anaga si fiican Iowa manoo fiicna, like in celi camal. So before ay hooyo aniga like I was say indhaha ay saartay ama waxyaalahaas iga dareemtay, group homekii waxyaalahaas ay qabsaday, so stateka. So it was like state. I had no choice ma haysanin.
Okay, hooyaa basically ku dhibtay qolada group homeka.
Yeah, it was more like dhibta iyo waxyaalahaas and that I was doing that landed me there. So it's kind of a more like to the story, but I don't know how to explain it.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka that time oo group homeka aad degneed between 13 to 17 years iyo the life that you used to live with your mom was the difference?
I don't know. I'm sorry, I wasn't ready to talk about like my childhood. I thought we were talking about like situation. I know you want to know where to below they.
Yes.
I know I'm gonna say this. I know waxaan ahay qof I'm outspoken. Like I like to like isdifaaca. I like to just like speak. I'm an outspoken person. Markan yaraa, I feel like ma lay fahmin si fiican. Ma lay maqlin, like waxyaalahaas oo kale. I was kind of like just kind of neglected in that way. So markan Iowa aadnay, I felt like I was acting up. So ma waxaan rabin inaan meesha ka baxno. Laakiin markan hooyo waxaas may arkin, like she didn't she, yes, way arkaysa in waxyaalo badan aan sameynaynay, laakiin before gacanta nagu qaban karto and statekan qabtay, and that was just not keligay aniga may ahayn, it was me iyo walaashay kale. So markii and waxyaalahaas aan dhex galnay, and then iyadana she like kind of stopped, anigana I just kept going, so they put me on in the group home ka. So it's just like a lot more to the story. I think it's like family ahaan marka la dhex galay waxyaalahaas, so it's just hard to talk about.
Okay, I got you. Okay, and then what happened?
So after that, I'm 17 markan ahaa, waxay dhaheen, hooyo ma la degi kartid. So they said, family ama foster home, family qof oo family ama foster home at. So family aan la degay and stuff like that over in Minnesota. So waan soo laabtay when I was 17.
So after that, noloshayda, like, I don't know how, it's just a lot of trauma, a lot of things happened to me. Like, alhamdulillah, like now I'm 28. I had a baby last 2023. Hooyo aan ahay, I'm a mom. He's 1 years old baby. So I kind of just want to talk about how like that happened, all that happened. Markan Minnesota usoo guuray because I went ku laabtay. There's just a lot of ka dhexeysa storyga. So I just wanted to like try to talk about situation ka hadda dhacaya. So I moved to Minnesota because anigu after babygan dhalay waxyaalo badan baa igu dhacay. Dhabarkan ka dhaawacsanahay. I need like surgery. I also like haddaan codkayga haddaan maqlaysiin xabeebtana leeyahay waxa weeye bur baa igu jirta halkan, so I need surgery for that. Waxyaalo badan in familygan halkaas may degnaayeen because Minnesota ay degnaayeen, way kasoo guureen. So anigii iyo xaajiga iyo babyga waan iswada raacnay, Minnesota imaanay. Hooyana waan lasii hadlay, waan u sheegay inaan imaanayno, in waxyaalahaas badan oo dhakhtara raadinay, waxyaalahaas oo kale. Markaan imaanay, waxyaalo badan baa noo diyaarsanaa. Gurigii weli waan raadinanay. Si dhaqso badan waan iska imaanay because waxyaalo badan baan haystay, so waan iska imaanay. It was for more of my health, for the surgery. I just needed like, so my ninkaygu shaqeeyo, anigana babyga keligii ma haysan karin, babyga saa muu qaadi karin because dabarkayga. So markaan imaaday waxyaalahaasoo badan, I can't really talk about a lot of it because hadda case aan ku jiraa. I think gabadhi kale hadday ku sheegtay waxyaalo badan ma ka hadli karo because of the case-ka. Laakiin I'm in a case right now with my family. I don't know, sheekadan is really, it's a lot. It's a lot happening.
Ya, adiga inta awoodo ka sheekey, inta adiga lagu ogol yahay oo karaankaaga ah ka hadal. Inta aan lagu ogoleyn as a sharciyan, as a keeska ku yaalo, be silent.
Okay.
Breathe in, breathe out. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillah saddex jeer dheh. I know you have been waxaa soo martay dhibaatooyin aad u fara badanaad soo martay, gabdhahana ii sheegay. You can just relieve the cry it, you become waa relieve garaynaysaa, don't worry. Adduunyo waaye. Haddii aad ka nooshahay, alxamdulilah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. I mean, Ilaahay baa mahad iskale, alhamdulillah. So waxyaalahaas oo badan baa dhacay. Basically.
Okay, waxaan rabaa inaan fahmay, sug. When you moved from the stage ka aad degna to your own mom's house, right?
Yes.
With your husband. From there maxaa dhacay marka?
So from there, we just went, hooyo waan u sheegnay, like bil baan u baahnayn ama 2 bilood inaan guri helno. Iyo ninkayga shaqa iyo waxaas raadsanayay, hadda iskuul uu dhameeyey, so degreegiisa uu raadinayay shaqada. Anigana ballamahaygan qabsanayay, dhakhtara baan raadinayay, babygan settle garaynayay, isaga dhakhtara u raadinayay, waxyaalahaas kale sameynayay. Bismillah. And then I just didn't get that, like, waxyaalahaas oo kale. Waxaan anigii family members ban I would say isku dhacnay in a way. Waxyaala is deeper. It's really deeper than wuxuu yahay. So waxyaala badan baa dhacay at the house, and I was arrested and taken to jail, like jail baa la geeyey over a situation where anigu isdifaacayo. And qofkii booliiska igu waceen and I got arrested. Hadda case aan ku jirnaa. Guriga hooyo markaan kasoo baxay waxay dhaheen guriga hooyo ma aadi kartid, mana ku laaban kartid. So I'm not allowed to be there. Order baa ku jirta.
Su-aal ma ku weydiiya, why are you arrested? Madadaa dishay? Ilaan bilo-aadig la iskaba xiree.
It was a domestic violence case. It was a domestic violence case.
So you have
So it was a domestic, yeah. I can't talk a lot about it, but it was a situation where I don't isdifaacayo. That's all I can really say. Yeah.
Okay. Difaaca isdifaacaysa qof dhibaataysa. I got you.
Okay. So after that, they told me hooyo gurigeeda ma ku laaban karo. So from there on, and gurigii already deposit baan u dhignay, and the business keeni baan waxyaalay kaarkii waxay usa sameynaynay. Like we were like very set up, habar, settle baan sameynaynay, wixii baan sameynaynay, waxaan u imaanay. Alxamdulillah. Waxaasoo dhan it fell apart. Everything fell apart. The hotel baan aadnay. Markaan hotel aadnay, we were just trying to figure it out with baby wixii. Xataa isaga qof oo aqaano oo saaxiib ahaa baana caawiyey oo gurigiisa yara like na siiyey inaan joogno. After that, waan isku dayay inaan ilaa hadda hooyo horta ma isoo wicin. Situationkana hooyo a lot of times baan weydiiyey in hooyo iga soo dhex gasho situationka in aniga la igu xumeynayay, laakiin ma la iga soo dhex gelin.
So did you try to call your mom?
I did multiple times.
She didn't answer the phone.
No.
Sorry, I'm very sorry. I'm a really, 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 really sorry. Adduunyo, adduunyo.
So hadda hadda maxkamad haystay Talaadada trial baan aadayna. We're going to trial, and haddana anigu casekan iga dhaco, anigu wadanka waa laga saaraya, babygaygana waa laga separate garaynaya wadankana anigu uma laaban.
Hold, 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 ma fahmin. So, wadanka see lagaaga saarayaa?
Habri, sharcigayga waa green card bas.
Okay, your mom is a citizen?
She is now, but markan yarayn may sameyn.
So, is your sister's brother a citizen ma aho?
Kuwa waaweyn may. Aniga saddexdii aan iska imaanay, aan isla imaanay halkan ma laha. Ciyaalka kuwa kale, ciyaalka oo degan oo halkan ku dhashay baa iyaga way leeyihiin, yes. Annaga ma laha. Anigana ma la ii sheegay ilaa aan qof weyn noqday, maba la ii sheegin inaan green card haystayba. Waxyaalahaas oo kale weligay ma la ii sheegin, anaga ma nala sheegin. So I've been trying to figure that out after 18.
So, if I got you right, it means that walaalahaaga islayseen.
Yeah, I just can't say qofku yahay iyo waxay igu yihiin.
Ha, okay. I don't say walaala dadka Okay.
I just say walaalo, yeah.
Dadka isdagaasheen ayaa ku dacweeyey. Marka ay ku dacweeyeen, then waa lagu xiray. Marka lagu xiray, why, how come that deportation in lagugu sameeyo? I don't get it.
Waxa?
Deportation see lagugu sameyn karaa marka waa la isdagaalaa, waana xabsi, waa laga soo baxaa?
Right. So caseka, so because systemkii way isbedeshay hadda, because ninka hadda koray halkan situation waxay noqotay hadduu domestic yahay waa automatic haddaad ku dhacdid. Yeah, aniguna taas maba ogeyn because hadduu qabsaday waxyaalo badan buu bedelayaa quickly, maba ogeyn. Anigana I've been trying to work on getting that situated.
Maxaa dhacay walaalaha hadday ku cafiyaan wal idin dhexgalo?
It doesn't even matter because hadda court bay gaadhay already, court bay gaadhay. There's nothing to do about it. Iyagana may casekii may drop gareen anuu ka ogahay because hadda trial babana aadaynaa, jury baba lasoo witnesskii wixii oo dhan.
Ayaga hadday drop gareeyaan oo lala hadlo, maxaa
Yeah, at the end of the day, it's the prosecutor choice kiisa weye. It's their choice, not them. Even hadday iyada dhigaan, iyaga waxay u malaynayaan inay iyaga baqanayaan. So ma iyaga choice-kooda weye.
If they can dismiss hadday ku sameeyaan keeskaaga, I think it will help you oo la dhaha she's our sister and khalad baa dhacay, as a Somali community aan u fikirna, ma fahantay? You get me? As a Somali community u xalinaynaa, please. Annagana waa ducaynaynaa, though I don't think so deportation in lagu dhahaaya in la deportation kadib loo celiyo. Anigaan aaminsanahay oo lawyer fiican walaalaha haddii lala heshiiyo, hooyada lala heshiiyo, oo annagana afar faataxa meeshaa ka marna. Ana I believe, ana Ilaahay baan aaminsanahay, wallahi, Soomaaliya.
No, yeah, I believe that too. But what the problem is, even had they drop gareeyaan kiiska ama hadday aadaan dhahaan ma rabnaan sameyno, it doesn't matter. Already waxaan gaarnay trialkii, and because trialkan aan gelayno, They didn't tell me anything about qof raban waxaan sameynayn or anything like that, or laga bixinay or anything. So even hadday sameynayaan, eedo, it's their choice. It's the prosecutor's choice.
Okay, adiga diyaar ma u tahay walaalaha inaad la heshiisid oo wixii dhacay? Ilaa wixii waxaa la yahay same family, same mom, same father, wixii waxaa la yahay same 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 Soomaaliya.
Anigu I don't have an issue with it, habaryar, laakiin hadda situation ku jira inaan anigu hadda homeless ahay, inaan anaga like guri raadsanayno oo anigu hooyo ahay oo ina yaraa, it's just really, yes, I don't have a problem with that. Obviously hadda maba isla hadli karno, it's court order, maba isla hadli karno.
Waxaasoo dhan fiiri, listen here, as a Soomaali ahaan ayaa isku dayaynaa. Masaajidada Minneapolis culumaa joogto, mafahamte? Culumadaasaa la raadinayaa. We will try keeskan inay culummada masaajidka Minneapolis joogto idin soo dhexgasha, lidin dejiyo adi iyo walaalaha. Marka adi walaalaha lidin dejiyo, dowladda loo tago. De Minneapolis Soomaaliya madax kaca ka shaqayso, meelba Soomaaliya fadhido.
Laakiin situation waxay ku dhacday St. Cloud.
Let me finish. Marka haddii ani waa ra'yigayga, haddaan khaldanahayn waxay dhahaysaa, "How this is not how it works." In maxaa lagu dhahaa, culummada la horfariisto, Somali community la horfariisto, dadkii waxgaradka ahaa ee magaalada la horfariisto, reerkaaga iyo reerkiina la heshiisiiyo, idinkoo gacmaha iswato la dhaho, "Warheedhe, gabadhiisaan ku caawinaa." You understand me? Gabadhaan iyo reerkaasee lagu heshiiyaa. Markii la heshiisiiye, lidin heshiisiye kadib, haddii maxkamadda ay kaa cafinayeen, haddii kale howl aygu taalo waaya.
Yeah, unfortunately, habaryar, hadday saa ahaan lahay, wallahi alxamdulilah bay ahaan lahay, laakiin
Ana saa ka dhigay, ka waran saa hadda aniga ka dhiga oo afar faatixa halkaa ku maraynaa. Soomaali maxaa lagu dhahaa, in wax walba way ka hagaagaan. Anaa believe, ana Ilaahay baan aaminsanahay.
Yeah, and anigana ha habaryar macaan, Ilaahay baa noo jooga, Ilaahayna madnaa garab taagan, laakiin situationkan is past that. Matter of fact, before I even gaadha halkan, habar, waan isku dayay aniga. Anigu, habaryar, I'm like, I try my best in a family. All the family waan wacay. Hoogay waan la hadlay, abtiyaashay la hadlay, qof, habaryar, anigii caawinaya ma leha. I don't know what's going on.
Reerka kuma dhalin miya? Aniga waxbaa ii muuqda, reerka kuma dhalin, makusoo korsadeen?
Yeah, they're my hooyaday familygeeda weeye, yeah.
Maya, hooyada inay ku dhashay maxaa caddayn karo?
In isku egnahay. I don't know. The hooyo, hooyo waa hooyo. Waa hooyaday weeye.
Yeah, but you know, heerkaas reer dhan, abtiyaal, eedayaal, habaryaryaal, inaa wada wacday, telefoon kaa qaban waayaan, ay raalli ku noqdaan in deportation lagugu sameeya.
Yeah, maba le maba le.
Su-aal baan weydiinayaa marka, Soomaali baan aqaana, balwad maa leedahay adiga?
Yeah.
Balwad maa leedahay?
Me. No, it's not like that, habar macaan. It's not like that. This issue is more like anigu I go through a lot of things. I have a postpartum depression baan haystaa. I have a lot of, you know, I have a lot of health issues. You know what I mean? I just feel like sometimes anigu markaan hadlo ama haddaan rabo inaan anigu wax dhaho, like, I don't know, I just feel like ma la i dhegeysanayo. So it's always been like that since I was a kid, you know? So it's hard to just like talk about things with my family, like ma fahmayaan. I don't know what it is, but it's just deeper, habaryar. And I wish I could talk about it, you know? I wish I could tell you everything. Like, a lot of it waxay ku xiran tahay maxkamadda, habaryar, kama hadli karo.
I know, I got you.
That's why it's hard to la fahmo. And I will, once aan ka hadli karo, waan ka hadlaya. Waan ka hadlaya. The moment aan ka hadli karo, waan ka hadlaya. But right now, I can't talk about anything. Hadda waxa igu muhiim ah.
One second, one second, one second, iisu, one second, sugtoolkana qabanaa. Haa, bismillah, asalaamu calaykum. Okay, haye. Okay, marka waxaan ku weydiiyey, wallaahi, wallaahi, aniga mid eedo i dhegeyso, reerkaas oo dhan aa wada khaldan, aniga waa diiday. Adigo, I believe you what you saying, Waa ku aaminsanahay eriga igu dhahays, and I trust you and I believe you, but something is missing with that family.
Yeah, there's a lot of things happening in sheegin, and it's hard to talk about because of the situation.
Okay, so Okay, xagga idhig. Your husband, is he Somalian?
No, my husband's not Somali, alhamdulillah. He's a Muslim man.
Somali maaha laakiin?
No.
Okay, reerkaaga raalli ma ka ahay markaa ninkaa guursanaysa?
Yes.
They were okay for them?
Yeah, I've been married almost 3 years. Hadda saddex sano inoo noqonaysa. Yeah, way isku dhaween. Close. That's not that. That's not. That has nothing to do with it. I know a lot of people have been saying that, like, it might have to do with the fact that I married qof oo Somali ahayn. Like, that has nothing to do with it. That's not the problem at all. And I'm not sheegaya. I've been married years. Saddex sano baan aabahay baa i guuriyay, alhamdulillah. It's not that.
Aabaha ma nool yahay?